الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaynu ku jirnay kitaabkii Addaa Wadawaa oo darsigii sagaalaad ka mid ah duruustii aan kusoo kobaynay kitaabka uu leeyahay Alimaam Ibn Qayim raxmat ullahi tabaaraka wa tacaala calayhi, Addaa Wadawaa ama Aljawaab Alkaafi liman sa'ala can Addawa Ashaafi. Waxaanu ka qaadi doonaa aathaaru dunuubi walmacaasi, aathaarta iyo raadadka ay leedahay dunuubta iyo macaasidu. Sheikhu baabkan insha Allahu tacala wuxuu kaga hadli doonaa macaasida la yimaada adduunyada dhexdeeda, waxyaalaha raadka ah ay keento, iyo aakhirada dambeysa waxyaalaha ay keento, sidii aynu shaxda kitaabka hore ugu soo marnay. Waxa uu leeyahay: macluumun أن لأمراض البدن ضررها وأثرها، فكذلك أمراض القلب من الذنوب والمعاصي، إلا أن ضررها أعظم وأثرها أكثر إيلاما، فهي تفسد على العبد الدارين. Waxaynu ogsoonnahay qofka jirhkiisa cudurrada soo gaadha dararkoodu waa qaar muuqda weeye, waana qaar la arko weeye, laakiin dunuubta iyo macaasida qalbiga ku dhacday qofka diintiisa ka asiibtaa waa iyaduna saasoo kale, waa qaar dhib le weeye, darar le weeyaan. Laakiin dararka ay leedahay macaasida iyo dunuubta iyo waxyaalaha lamidka ee qalbiga dilaya waa ka khatar badan yihiin qofka jirhkiisa cudurka ku dhacayay, waa ka khatar badan yihiin, maadaama uu dararka qofka diintiisa ka helaa ama caqiidadiisa ka helaa uu markaa fasaadinaysa labadiisii daarood, daartii adduunye uu joogay iyo daartii aakhire ee dambeysay labadaba. Intaasi markaa waxay caddaynaysaa cidamka ee masaladu leedahay iyo weynaanteeda. Walidaalika buu shiikhu galay baabka ah dararu adunuub walmacaasi. Waxyaalaha habboon waxaa ka mid a buu leeyahay in la ogaado in dunuubtii macaasidu ay dadka dhibayaan, waana laga maarmaan inay dhibaan. Dararkooduna quluubta wuxuu ka dhigan yahay ka darari sumuumi fi labdaan cala ikhtilaafi darajaatiha fi darar, sida waabayda ama suntu ay qofka jirkiisa u fasaadinayso ayaa macaasiduna qofka marka waxa weeye noloshiisa u saameynaysaa oo ay marka wax uga bedeleysaa. Waxaa markaa sheekhu leeyahay labadeeni aabe ee Xaawa iyo Aadam maxaa ka soo saaray jannada? Naciimkii iyo saruurka ay ku jireen maxaa seejiyey? Daartan dhibaatada iyo murugadani maxaa keenay? Waa macaasi weeye. Maxaa Ibliis ka soo saaray malaa'igtii ku dhex jiray? Maxaa keenay in la dardiyo oo la nacniyo? Maxaa keenay in marka waxa weeye loo ballan qaado naar? Maxaa sawirkiisa iyo muuqaalkiisa looga dhigay sawirkii ugu foosha xumaa, baatinkiisa iyo hoostiisana looga dhigay wixii u liitay? Maxaa qofka duleeya ee Ilaahay ka fogeeya, naxariistiisa ka fogeeya? Maxaa quruxda foolxumo ka dhiga, raxmadana lacnad ka dhiga, jannada naar u bedela, iimaankana kufri ka dhiga? Dadka weliga ah ee wanaagsanna xidhiidhintooda maxaa bedela oo in loola colaytamo iyo in la dhibo la dureeyo maxaa keena? Tasbiixda iyo tahliisha iyo waxyaalaha la midka ah maxaa been iyo zuur iyo fuxshi iyo hadal xun ku bedela? Huga wanaagsan ee iimaanka ah maxaa hugi gaalnimada iyo fisqiga ku bedelaya? Ilaahay subxaanahu watacaala qofka ku duloobaa dulli oo dhan baa u dhammaystiran buu tilmaamaya. Qofka Rabbi subxaanahu watacaala ee ishiisa ka dhacana, Rabbi subxaanahu watacaala miduu dulli iyo hoog u dhammaystiray weeyaan. Qofkaana laabtiisa cidhiidhi noqota, Ilaahayna subxaanahu watacaala waa ka rali noqdaa, waa Ilaahay subxana watacaala waa ka cadhoodaa, oo Rabbi subxaana watacaala qofka hawadiisa raaca waa u cadhooda. Qof Ilahay u cadhoodayna towfiiq iyo khayr midna heli maayo. Waxa uu sheikhu leeyahay: ma aladii qaraqa ahla alardi kullahum xataa cala almaau fawqa ru'uusi aljibaal? Maxaa keenay in qoomam iyo duulal marka waxa weeye lagu afrogo biyo lagu afrogo sida ay ku qarqoomaan, qoomkii Nabi Nuux iyo kuwii la midka ahaa? Maxaa keenay in dabayl aada u xoog badan oo qaylo badan reer Caad loo diro oo marka waxa weeye ay dhulkaba ka baabiso, kaanahum acjaazu nakhlin khaawiya fahal tara lahum min baaqiya? Maxaa keenay reer Samuud in qaylo lagu sii daayo, qayladaas ilaa quluubtoodii ay kala dilaacday, oo qayladu markii sawaxanku markay weynaadaan qofka qalbiga kala dilaacaya oo qarxaya, sidaasaa lagu halaagay oo loo ciqaabay ilaa ay dhammaantood geeriyoodeen? Maxaa keenay qadiyadda noocaas? Waama thamuudu fahadaynaahum fastaxabu alcamaa cala alhuda faakhadathum saaciqatu alcadaabi alhuuni bima kaanuu yaksibuun, bima kasabat aydiihim. Waxyaalahii ay macaasidaha iyo xumaantay samaynayeen ayaa keentay. Imaam Axmed buu aathaar ka soo warinaya, aathaarta Abu Darda iyo qeyr lamida iyo keyrkiiba ay markaa wuxuu ka keenaya shiikhu oo uu cabiraya. Waxaa ka mid ah aathaarta athar kale ka keenay Abudarda uu ka keenay, wuxuu leeyahay: قال الإمام أحمد: حدثنا الوليد بن مسلم قال حدثنا صفوان بن عمرو قال حدثني عبد الرحمن بن جبير بن نفير عن أبيه. وجبير بن نفيرة oo wuxuu ahaa saxaabi marka waxa weye taabici jaliil buu ahaa Jubayr ibn Nufayr, aabihiina waa Nufayr weeyaan. Taabiciga marka wuxuu ka qaatay Anas iyo Nawaas ibn Sabcaan iyo Miqdaad iyo Jad ibn Jinaad iyo keyrkood oo saxaabada ka mid ah. Waxa uu ku geeriyooday Shaam sanadii 8aad khilaafada Cabdilmalik bin Marwan ayuu geeriyooday. Taabici jaliil buu ahaa. Aabihii marka ka warinaya saxaabi ah. Waxa uu leeyahay: lama futixat Qubrus.
فرق بين أهلها فبكى بعضهم إلى بعض، ورأيت أبا الدرداء جالسا وحده يبكي، فقلت: يا أبا الدرداء، ما يبكيك في يوم أعزه الله فيه الإسلام وأهله؟ فقال: ويحك يا جبير، ما أهون الخلق على الله عز وجل إذا أضاعوا أمره، بينما هي أمة قاهرة ظاهرة لهم الملك، تركوا أمر الله فصاروا إلى ما ترى. أبو الدرداء wuxuu arkay reer Furus, Qubrus markii la furtay, cafwan, Qubrus markii la furtay ayaa reer Qubrus baa la kala si awoodoodii loo kala muxuu ahaay ayaa la kala fogeeyey, way kala qaxeen, way kala firdheen oo qolba qol u hilowday oo isu ooyeen, way isu ooyeen. Kadibna Abidardaa baa ilmeeyey. Kadib waxa uu weydiiyey Jubayr, aan idhaahde Nufayr, waxa uu weydiiyey: Maxaa marka waxa weeye kaa ilmaysiinaya, Abudarda? Maalin Ilaahay ina cizeeyey oo guul aynu hantilay oo muslimiinta ay dhul furteen, maxaa kaa ilmaysiinaya saxaabiga jaliilka ah? Wuxuu leeyahay: wayxaka, maa ahwana alkhalqa cala Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka hadduu duleeyo, Ilahay subxana wa tacala sidaa uu duleeyo weeyaan. Idaa adaacuu amrah, dadku aad bay ugu liitaan Ilahay agtiisa haddii amarkiisa ateecaan, amarkiisa ay dayacaan, aan idhahdee haddii amarkiisa dayacaan. Ilahay amarkiisa hadaad dayacdo oo ka tagto oo ka santaagto, Ilahay agtiisa waxaad noqonaysaa mid ku liita ayaad noqonaysaa. Baynamaa hiya ummatun daahira qaahira lahum almulk tarakuu amra Allahi fasaaruu ilaa ma tara. Iyagoo ah ummad qaahir ah oo awood leh oo la sheegan ayay amarka Ilaahay ka tageen. Waxa aad arkaysa ku dambeeyeen inay kala qaxaan oo ooyaan oo ilmeeyaan. Soomaalida ilmeynaysa ee ooyeysa 30-ka sano baroorta ku jirta, waxa aad dareemaysaa waxa marka waxa weeye laga haystaa inay tahay waxa Rabbi subxaanahu watacaala ay kula yimaadeen naftooda ama gacmahooda ay kasbatay inay yihiin. Abi Hureyra wuxuu nabiga kasoo warinaya calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: mu'minku hadduu dambaabo, qalbigiisa waxaa lagu yeelaa dhibic madow. Hadduu ka toobad keeno waa laga baabi'iyaa, haddii aanu ka toobad keenina qalbigiisa ay ku weynaataa ilaa qalbigiisa uu daxaliisto. Kaasina waa arraan Ilaahi subxaanahu watacaala uu sheegay: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Ilaahi subxaanahu watacaala uu tilmaamayo. Marka waxa Cabdillahi ibn Cabaas isagana atharka keenay, wuxuu leeyahay: ya saaxib adhanbi laa ta'man suu'a caaqibatih, walaa yatabicu dhanbu أعظم من الذنب إذا عملته، قلة حيائك ممن على اليمين وعلى الشمال وأنت على الذنب أعظم من الذنب، وضحكك وأنت لا تدري ما الله صانع بك أعظم من الذنب، وفرحك بالذنب إذا ظفرت به أعظم من الذنب، وحزنك على الذنب إذا فاتك أعظم من الذنب، وخوفك من الريح إذا حركت ستر بابك وأنت على ذنب ولا يضرب فؤادك من نظر الله إليك أعظم من الذنب. وتلمام يا عبد الله بن عباس. عبد الله بن عباس wuxuu leeyahay: qofkaaga dambaabayow, ha ka aamin noqonin caaqibada iyo cidhu dambeedka ay leedahay xumaantanaad samaynaysaa. Markaad xumaanta xumaanta raaciso, taasaa ka dembi badan dembiga aad gashay. Markaad qoslayso, dhoolo cadaynayso, adaan garanaynin waxa Ilaahay subxaanahu watacaala kugu falay kugu samaynayo, ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu kugu abaalmarinayo ee ciqaab kaaga dhigayo, adaan garanayn baad dhoolo cadaynaysaa, qoslaysaa, isla maqanta, qaflad baad ku jirtaa, taasaabaa dembigii kasii culus buu leeyahay. Adigan ka xishoonaynin waxa midigtaada saaran malaa'iga, waxa bidixdaada saaran malaa'iga, taasaabaa dembigii ka weyn. Dembiga markaad qabato, farxaddaad ku farxaysa, dhoola cadaynayso ee aad ku farxayso, taasaaba dembiga kasii culusoo ka weyn. Haddii uu ku dhaafo dembigii oo aad seegto ood baan marto, suukaa toosi weydo, xumaantaad samaynaysa, murugadaad murugoonayso, taasaaba dembigii kasii weyn. Baqdinta aad ka baqayso albaabkaaga markay dabayshu soo furto ee marka waxa weeye qalbigaagu uu gilgilanayo, ee Ilaahay subxaanahu watacaala eegmada uu ku eegayana aan qalbigaagu ka gilgilanaynin, taasaabaa dembiga ka weyn buu Cabdillahi bn Cabaas ayuu tilmaamaya. Imaamu Axmedna wuxuu leeyahay: xadathana Alwaliid, waxa uu leeyahay: qaala samictu Alawsaaci, Imaam Alawsaaci baan maqlay buu tilmaamaya, yaquulu isagoo leh: samictu Bilaal ibni Sacd yaquulu, isagoo leh baan maqlay, waa Bilaal ibni Sacd axad altaabiciin, isagoo leh baan maqlay: laa tanduru ilaa saqar alkhati'a walaakin undur ilaa man casayt. Ha eegin macsiyadaad ku dhacayso yaraanteedii, waxaad eegtaa qofka aad caasiday, cid, cafwan, cidda aad caasiday eeg ayaa uu tilmaamaya taabiciga jaliilka. Fudayl ibn Ciyaad wuxuu isna leeyahay: biqadari maa yasquru danbu cindaka yacdumu cinda Allah. Markastoo dembigu agtaada uu ku yaraado, Ilahay agtiisa waa ku weynaanaya. Wabiqadri maa yacdumu cindaka yasquru cinda Allah. Markastoo dembigu adiga agtaada ku weyn yahay oo aas leedahay dembi weyn baad samaysay, Ilahay agtiisa waa ku yaraanaya. Waa isku cagsi, marka isku cagsi weeyaan. Salafka aathaar badan buu sheekhu ka keenayaa. Aathaarta aynu tilmaanay baa ka mida, dhammaantoodna waxay ku burqanayaan oo marka waxa weeye ay isugu biyo shubanayaan in qofku aanu sahashanin macsiyada, aanu sahashanin ama aanu kugu marka waxa weeye kugu aan lagugu dagin Ilaahay subxaanahu watacaala raxmadiisa aanay ku dagin. Istidraaj baa la yidhahdaa. Dadka qaarkood waxay isweydiin karaan: imisaan arkaynaa dad dambaabaya oo haddana macaasidii ciqaabkeedii aan helaynin, raadkeedii aan helaynin, oo qofkii waxba kama muuqdaanba, xaaraan buu ka dhargayaa, waaba kaa qurux badan yahay, waaba kaa fiican yahay, waaba kaa wanaagsan yahay, waaba kaa caafimaad weyn yahay qofkii. Marka waxa weye dembigii kama muuqanayo. Taa iyada ah buu sheikhu marka waxa weye tanna ka tilmaamayo ta'akhuru athar adamb.
Dembi raadkiisu inuu marka waxaa weeye dib dhaco ayuu ka hadlaya. وها هنا نكتة دقيقة يغلط فيها الناس في أمر الذنب، وهي أنهم لا يرون تأثيره في الحال وقد يتأخر تأثيره. Waxuu leeyahay halkan waxaa ahaaday nugto aad aad dhiraandhiris u baahan, dadku in badan isku khaldaan oo dembiga ku saabsan. Waxa weeye saamaynta dembigaas uu leeyahay dadku ma arkaan, si degdega uma arkaan, laakiin laga yaabaa inuu taathiirkiisa saamayntiisu dib dhacoba oo la ilaagoba, addoonkuna uu moodo inaan dembigu waxba ka bedelaynin, hadda marka aanu wax marka waxa weeye keenaynin. Baliyada noocaas dad badan bay halaagtay buu leeyahay. وكم أزالت، ماذا أهلكت هذه البلية من الخلق، وكم أزالت من نعمة، وكم جلبت من نغمة. أم سلمة، حديثك أم سلمة كان عن أم سلمة قالت: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إذا ظهرت المعاصي في أمتي عمهم الله بعذاب من عنده. فقلت: يا رسول الله، أما فيهم يومئذ الناس صالحون؟ قال: بلى. قلت: فكيف يصنع بأولئك؟ قال: يصيبهم ما أصاب الناس ثم يصيرون إلى مغفرة من الله ورضوان. Waxay Umu Salama tilmaamaysaa, waxay maqlay nabiga oo leh: haddii macaasidu ay qoomka soo daahirtay ummad, Ilahay wuxuu ku caamyeelaa cadaab Ilahay agtiisa ka ahaaday baa lagu caamyeelaa. Markaasay Umu Salama rasuulka weydiinaysaa: miyaan dad wanaagsan ku dhex jirin? Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: dhammaantood waxaa asiibaya wixii ay gamcahoodu kasbadeen, ilaa kuwa wanaagsan markaa waxa lasoo saaro iyagoo markaa waxa loo dambi dhaafay oo naxariis Ilaahay helay. Darsiga sagaalaadna halkaa inuu jeego. Wallahu subxaanahu watacaala aclam, wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.